Suuratu Nnaas waa madaniya, aayaadkeedu waa 6, kelimaadkeedu waa 20, xuruufteedu waa 97. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaas, dadka rabbigooda ayaan magan gelayaa, rabbigii maliki nnaas, dadka boqorkooda ahaa, rabbigii ilaahi nnaas, dadka macbuudkooda xaqa ahaa, min shari alwaswaas, ka wax waswaasiye ee tashuushiya sharkiisaan ka magan gelayaa, kaasoo alkhannaasi noqnoqod badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri annaas, dadka laabahooda waswaasinaya oo tashuushinaya oo xumaha iyo sharka ku furaya oo u qurxinaya, kaasoo min aljinnati jinka ah iyo wannaas dadka. Suuraddanna nebiga waxaa la amray inuu magan galo Rabbi. Waxaa loogu gaar yeelay birabbi nnaasi, Maliki nnaasi, ilaahi nnaas, isagoo uunkiiyo makhluuqa oo dhan rabbi u ah, takriiman lahu min bayni alkhalqi, iyadoo aadamaha laga sharfayo uunka iyo makhluuqaadka kale dhexdooda oo karaamo la siiyey. Markaa sidaas baa loogu gaar yeelay birabbi nnaas, ee waa rabbu jamiici alkhalqi, makhluuq oo dhan isagaa rabbi u ah. Waxaa la amray markaa inuu ka magan galo kan wax waswaasinaya soo noqnoqonaya sharkiisa. Khannaas waxaa loo yidhi yakhnas idaa dukira Allah wa yacuud idaa gafala alcabdu can dikri illaah. Wuu gabbanayaa oo dib buu u ordayaa marka alla la xuso oo ma xamili karo, mar alle marka la mooganaadana wuu soo noqonayaa. Waa ka nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam kolka aadaanka lagu dhufto inuu oradiisa sii daynayo, isagoo neef isku sii daynaya si aanu u maqal dhawaaqa aadaanka iyo adkaartaas. Kolkuu dhammaado haddana uu soo noqonayo, haddana kolka iqaamadda la bilaabo uu ordayo, haddana markay dhammaato uu soo noqonayo, oo markaa yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, markaa qofkii intuu soo dhex galo uu isku dayayo inuu isaga iyo qalbigiisii kala dhex galo, waswaasiyo oo tashuush uu ku furo. Waxa uu Jalaaludiin Almaxalli yidhi min shari alwaswaas sumiya bilxadai likasrati mulaabasatihi lahu. Waxaa lagu sifeeyey kan wax waswaasinaya xadadka laftiisii masdarkii oo waswaaska ah, oo caynulwaswasa inuu waswaasintiiyo tashuushka laftiisii yahaa lagu tilmaamay. Waa dheehnaanta uu mar walba ku dheehan yahu mutalabiska ku yahay ficilkan waswaasinta, kaannamaa inuu cayntiisii yahay. Waayo waxaa loo jeedaa almuwaswis oo ismigii faacil, kii wax waswaasinayey. Waxaana lagu tilmaamay alwaswaas nafsulwaswasa, waa likasrati almulaabasa, mar walba wuxuu ku shuqloonsan yahay inuu dadka tashuushiyo oo uu dikriga iyo taacada ka duwo. Markaasaa kaannahu inuu waswasada lafteedii yahay, waa mubaalaga oo masdarka shayga haddii lagu tilmaamo waa xeeldheeraan bay culimmadu yidhaahdaan. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas waxaa lagu bayaamiyey min aljinnati waannaasi. Halkaa waxaa laga garanayaa shaydaanka wax waswaasiyaa ka jinka ee qarsoonuun ma aha, ku dadkoo aadamaha aad arkayso oo shaydaan wax waswaasinayana waa jiraa. Oo Ilaahay baaba tilmaamo shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Sida shaydaanuljinni u jiro waa kaynaga qarsoone, ayuu shaydaanulinsi u jiraa oo waa kaynu idhaahno dee waa shaydaan maroolo, isaga oo dharkaagii xidhan oo muuqaagii iyo magacaagii loo insi ah ayuu haddana shaqadii shaydaanka qabanaya. Kol hadduu xumaha kuu qurxinayo ilaa uu kugu rido, waxa uu la mid yahay kaa aanad arkayn ee waswaaska qalbigaaga ku furaya ilaa aad xumihii ku dhacdo. Markaa sidaasaa loo yidhi min aljinnati waannaasi, kaa wax waswaasinaya oo jinka ah iyo dadkaba labadaba xaggooda waa ka imanayaa